Oo shaaqadeero qasab cuntada ku karinayso tikhaasin harsin sorojoog saa iyadoo saa u foorartay sida dheri daalisa markaa ka qaadi calool xanuun oo caawo dhan intaa kusoo jeeday jaad yar qalaloon waa cuni. TCC baa timiday, adaa is dilay. Lacagtaa yaree haysatidna caano yar oo ku iibsan weydaa, biyo qar yar oo u quuri weyday. Labada qarood ba ku carari oo 800 oo ku wareerin oo jonka weekaan. Waxaan balwadda dad lacag la loogu talagalay. Nin wax kasta iska haystaa dhutooda, caanihiisi, isku kala jawaabkiisi, islaam fiican iska haysta oo wax kasta u diyaarisaa loo baahan yahay. RTD-deeni waxa ku dhacay adiga arkay. RTD-deena ashkateynayna caawa. Ismaaciil Cumar Geelle baa ku daraynaa, waa inuu naga qabta ninkan isku kala jawaabaya. Bal ninka RTD-dii keena inan idiloo calankii Somaliland sidata oo propagandaynaysa oo dagaaltamaysa oo ma SNC bay nagu daraysa annaga? Ma Dhulbahantahay nagu daraysa? Dhulbahanto badan baa Jabuuti ku nool, Harti badan baa ku nool, Daarood badan baa ku nool. Ma Daaroodkay nagu darayeen annaga? Dagaal baa ka iman karaya xagga walaalaya. Dad caloolxuma laga qaadi karaa. Jaarkiina kicin saacaddu baafkaygu kacayo aan isku daalinayna. Boosooyinka wax lagu daala maaha. Maxay ka samaynayaan? Kaleereneed baaba calankii TV nationalkiisii calankaagi doqonimaduu leeyahay kawar. Clarenet TV nationalkii ayaa laga soo saaraya, iska sidataa. Waa xidigtii ay heshay meesha. Nin baa iisoo diray, bal eeg haddana xabad kale. Waa kan, wuxuu ku leeyahay Habsan baa la yidhaha ina tayra waa ina yaroota qurux badan, maasha Allah. Inteeda fiican waa sheegayna, laakiin anaku we are not. Waa ka walaale, waa ka calankeena, waa ka dadka ay wala daawanayo. Est-ce que tu es d'accord avec ça? Waxa ma d'accord ma ka tidin wixii ka dhacay xalay tole scandalakhi? Directeurka RTD-duna xagga dambu ku jiray, bilowgiisu 5 kilo ku cunayay oo yar loo wala yaryariyey oo iminka jaadka waa loo gogooyaa oo waa loo meedhaa, heerkaabuu gaadha odagu. Hadda isagaa wax kasta iska samaysani. Waa bal eega walaalayaal waxa ka socda kibirka intaa leega meesha ka socda. Waa lagu meedhaya, waa lagu gogoynaya yaryarkii balay xaggaabu ka daawanaya, wuu iskaba arkaya. Xalay wuu waxbaba arki waay, meel kastuu jiiday. Xitaa labadii bisadooda meesha meereysanay way kusoo booday baa lagu leeyahay xalay tool. Yaa ii keenay? C'est à cause de toi, c'est à cause de toi. Xalay Faransiis iyo Carabigii uu yaqaanay ba meesha ku wada. Inna lillahi inna raajicuun. Meesha waa wala kamera, waa la isla wala socdaa. Cinq paquets buu cunayay, cinq paquets, un directeur, cinq paquets, comment tu peux devenir? Tu vas devenir fou. Shan paquet oo kiiloogi intaa la leeg oo kiiloogii high classka, class one, class one waa kugu khatarsan. Dharkaas ka saaray, bilaa siliib baa ku socon. Macamuus inaa sidatiin wax sitma dareemaysa, waa halka lagu sakraabo. Intadadayna xalaytool wallaahi wabilaa jaadku sidaa buu buuxay xalay, sidaa buu buuxay baa lagu leeyahy. Waa la isku kala jawaabay meesha kudaafad waar kudaafada badan laleeyahay iyakaaba badiyey. Wax caagado ka buuxay, wax jaad ka buuxay, waa yaabaysa. Dee ma raggani ma waxa bay arkayaan marka intaasoo dhan cuntid oo Khadra Maxamuud Axedna telefoon xaggaa ku haysa oo calanka propaganda samaynta. Calankii baa la qaatay, waa calanka ma arkaysa adoo intaas cinq paquet cunay. Wallahi anu waxba ma arki lahayn. Iska soco, iska soco. Weliba anu maskiin baayo, waan iska siiyaa dhibaatadaa nacaa iyo qayladoodu ha ayaho. Iska soco daa naga daa, haye haye, u seexilaa, u seexilaa si degdeg naga taa qaylada. Laakiin beritol aniga mahayn baa leedaa wallahi taga baa jaadku naxariis badan yaha waverida. Qofaa nacaysid ba wax iska siin. Wallahi bilaah qofaa u baaleen problemkiisaa dhacaysaaba iyo qayladiisaa iyo dacwadiisaa iyo waar sidaayo dad baa dacwada yaqaana. Aray adeer iga dahaye, waa kuu dhammaynaynaa baa leedaa. Bal eega walaalayaal, laakiin tani dacwad khatara weeyaan, tan kama yeelayno. Intaa buu ku naxariis leeyahay walaalayaal. Bahalka waa kaa reer Jabuutiyow, rag badan baa kolleyba ka hadli doonaa.
Xalay waxaaba ka socday. Anagu inantaa yar félicitation waa leenahay, laakiin waxaan ka codsanaynaa reer Jabuuti: inanta yar ma Jabuuti bay ku dhashatay, may ku dhalatay? Ma nationalité Jabuuti? Ma dhakhtarkeygii acte de naissance-keygu ma Jabuutien ba? Sababtay u qaadatay waa maxay? Ma hooyadeed, ma abtiyaaladeed baa Isaaqa oo Somaliland ka yimiday oo u ficiltamaysaa? Waxaan leenahay hadday taasi noqotona, waxaan leenahay waa inaad dib iskaga noqotaa. Ficilkaasi kuma fiicno, walaalkayay, walaalay. Beritoole iyo sahan dambe anaka kuma caayino. Raadiyo fiican weeyaan raadiyogani, waan ku dhiirigelinaynaa. Ma fiicno, adigana kuma fiicno. Dal dhan oo matalaysid oo kusoo dooratay oo premier doonaysa inaad noqotid ayaa calan kale oo qaqanaas. Marka ma Somaliland baa ka socotaa? Iyo dadku imika waa shakeeyayaan, tashuush baa galaya. Inanta ma Somaliland baa laga soo kireystay? Ma Jabuuti baa laga waayay gabadh cod macaan? Waxyaabo badan baa ay iman karaa. Bini-aadanku way shaki badan yihiin, isku kala jawaab badan yihiin. Marka waxaan anagu clair et net baan rabnaa. Waxaan rabnaa waxa weeyaan, hadday warkaasi kusoo gaari Radio Wadani 77, adeeroy, waan kuu soo ducinaynaa. Ka noqo oo calankeenii qaado haddaad doonaysid inay meel dheer gaadhid. Haddaad meel dheer gaadhid oo waddanka lagaa respecteeyo oo shaqo fiican heshid oo meel kasta imika waa lagu wala xaman. Alla, waa tii Somaliland gacanta ku sideed. Ciisihii ku kululaaya isku kala jawaabaya kuna costibeeg ah ayaa kugu kici oo TikTokaa lagu soo dhigi oo problematiga. Iska dadka iska deji. Waxaa leenahay u fiicnow, calankiina qaado, calankiina qaad, heesa calankiina. Markaaba dadka maaragtay si fiican wax uga iibin oo lagu respectayn. Waa nationalist, waa wadani baa la oranayaa. Intaa baan ku leenahay anagu, intaana tus. Anaguna waxaabaan jecelnahay meelaha kale haqanaas, we don't want. Sidii kaleaba stress iyo discrimination kusoo weynaanay oo gaalo iyo dad kale multicultural, anagii baa nala cusureynaya. Marka waddankeeni oo dad kale iyakuna cusureynaya calankan ku dhalanay, waxaa aragnana dépressif très dangereux laga sii qaadaya. Marka na ilaali, adna is ilaali. Waxa weeyaan sidan horumarna laguma gaadho. Waxa weeyaan haddaa abtiyaalada u ficiltami karina amba dee adeerada u ficiltamaysidna si yaroo gaara oo respectable ah inay, laakiin clair et net noqoto maaha in administratifkeenii ay dadku wala tustiin maahan. Oo waata waqtigii Ilaahay la baryana waan joognaa. Waa ka walaalayaal, waan soo salaamay. Calankeena jiro joogo. Muxuu leeyahay Wadani on tu prends des médicaments et waraanu nin caafimaad qaba, nin médicament qaba oo waxaa qaata sidaa uma hadli karayo. Calaa koraan baa u hadli lahaa iyo isku kala jawaab bay gaar. Ninka waa nature, ma baabiin karaysin. Ininkaa baabi, ininkaa baabi, offline wala gali. Raadiyo Wadani 77 6 sannadood buu sidaa u joogaa. Waryaha waa nadiif oo nin Ilaahay ka baqa, shanta waqti tukada, bilaa balwada. Offline baan gelinaynaa shanta saddex, si fiicanna u seexda. Ay di kale waxaan noqon lahayn sidiinoo kale noqon lahayn, isku kala jawaab baan noqon lahayn. Médicament Netherland maxaa u haysataa? Télécommande baa lagu hay, aqalkaagaa lagu masixi, kuwii sooraqa ku iman aqalka ku hagaajinayaan, aqalka ku hagaajin. Ninka nin la kari karaya maaha. Aqalka lagu masixi, balaayaa lagu samey. Anagu we are strong. Anagu anagaa waalla dadka. I'm telling you the truth. Alxamdulilah, waxaan beentan iyo cudurkan iyo la meeraysa waa kuwa buka. Ani kuwa saa igale iyo kaa waalan iyo kaa buka iyo kaa dawooyin qaata. Wallahi xabad paracetamol lama qaato. Anigu waa iska raaxaysana adeer, alxamdulilah, nature baan nahay. Ay marka waxa weeyaan chefka horta in yar intayna ku xidhana, intaana ka bixin. Télécommande baa lagu wayn adeer. Toddobaad kastaba psychiatre baa u tagi. Intan baa ka naanaaxay, xaggan baa ka naanaaxay. Haye, hadalladaada calaa kooraan noqon, sidaabaa u noqon, siiroo tranquila u socon, siiro qof culus oo kale. You are different person. Ha dawada inay qaataan waa dawooyin oo culus, irbadaha lagu mudo, ciyaar baa wadaysaa. Very dangerous. Waa maskaxda daashada weeyaan. Maskaxda markay hurdalaan qaato, waxa weeyaan jinan baa dadkii waa stamina, dadkan stamina bay maqlaan. Ciyaaraa moodi, hurda la'aantu ciyaara moodi. Aniga nin leeyahay habeenkii seexda umuwa inta dambaba maaragta soo yara jeed, saddexda iyo afarta iskacba dad. Laakiin heela aabo maskaxda way kala dhimnaan, wax kala maqli, inaa lagu xamanayo, inaa balaayo waxyaaba jirjir, tushush kalaa maqli. Gaalada cadaankana docteerkan psychiatry markuu ku arko ninka waa depressive, dawadii baa lagu siin, irbadii.
Iyo kiniinadii 80% ma shaqayn karsid baa lagu oran, 90%. Very dangerous. Cid ku yeedhaysa ma jirto, waraaqada kuu soo dhacay ma jirto. Adeer, waa ka badbaadna anaga, alxamdulilah. Radio Wadani 77 waa ka walaalayaal. Anagu waa shaqeynaa, waa isdabirnaa weli, alxamdulilah. Anagaa control ku haynaa. Anu waa horeba soo noqon lahaaba. Waxaa hadday tahay lacag fiicanna way qaataan, nin si nin lacag shaqeeyo kale ay qaataan. Annaga systemka abuusenaysaa bay ku oranaya hadda la sheekayso. Psychiatrka dhan baa anaku waalaynaaba. Who are you? Who can you know what I am? Markaan waxa aniga igu jira miyuu ogaan karaya? Wuxuu ogaan karayaa nin bukoon buu ogaan karaya, kaas wuu ka sheekeyn karaa. How we can I make him crazy? Waxaa soo baratay is not really, you kill your time for nothing. Science-kana lama caddeyn, laakiin dad baa ku shaqaysta oo lacago waaweyn ku qaata. Hay, waxaana shaqo jirtana wayna dareemayaan. Dad baa dhibaatadaasi haysataa. Marmarna way.